Waa wadaa ye yaa gaade dhilo sharmuuto yaa gaade. Ana inay ceebeysa ugu tala gashay kal ilaab naas la tuso, ibli tuso, waa ka weynaa, ma fahante? Sharmuuto dad badanaa gaade. Haddee markaasay rabtaa inay iduubta irkaateyso ummada Ilaah idinku dhaashay jabri igu soo aadi kaamirada caadiga. Hadday rabtaa inay dharka dhan iska dhigto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin, dhammaantiinba wad islaamay. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawow war deg deg ah oo naga soo gaadhay gabadh baryahaaba baraha bulshada faraba-an ku haysay, khaasatan dhalinyarada quuqu biyodhigay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee ragga ah. Haddaba ragga Soomaaliyeed ambabase dhalinyarada ragga ah ee Soomaaliyeed ayaa baryahaaba waxaa lagu xujaysanayay in inta video call galma ah laga duubo, misana lacag laga dalbado ambabase lacag madaxooda la duldhigo, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha lagu magacaabo qooqa biyaha dhigay salka dhinaceeda. Haddaba qooqa dartii ayaa iyagoo uga faa'iidaysanaysa gabadhaasi waxa ay samayn jirtay inay ku wacdo video call, misena ay tusto xubnaheeda kuwa ugu quruxda badan, si ay dhalinyaradaasi qooqu ugu sii laba jibaarmo, misena ay hoo baaruud hoo haddana ay idhaahdaan waxay hayaanba ay soo saydhayaan, misena ay ku dhuftaan shaashada moobilka ee kamarada ah. Haddaba dhalinyaradaasi oo looga faa'iidaysanayay qaabka noocaas ah ayaa waxaa soo afjaray dhalinyarada Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah oo lagu magacaabo Ina Waaberi Cadde. Haddaba wiilkaasi ayaa waxa uu nasiib u yeeshay inuu gabadhan la kulmo, misena ay soo wacdo oo ay ku soo wacdo qaabkay awal horeba ku shaqaysan jirtay. Haddaba waxaan u malaynayaa waxaa Soomaalidu hore u tidhi tuugtuug hee maxadee. Odaygani waa uu kasii baaraan tegay filinkanna waa uu sii hayay oo waxaaniba suuqa ayuu baryahanba ku jireen. Haddaba wiilkan ayaa waxa uu go'aansaday inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu usoo bandhigo qaabku gabadhani uga qabtay muuqaalka, misena waa uu soo bandhigay ee bal aynu ku yara leexanno oo aynu ku hakanno qaabku u fashiliyey naagtan sirteeda.
Naagtaas ma ujeedin? Soomaali badanay clip ka qabatay. Adiga iga durug. Ha, way ifahantay, ma aragtaa? Way ifahantay, way ifahantay, laakiin way isoo wacee. Soomaali badan oo masaakiina oo waa qooq haayo oo intay ka duubatay wejigooda ay waxay ku xujaysaa lacag 500 oo euro soo dhow, haddii kale oo ku fadeexeena, ma fahantay?
Haddaba sidaad u jeedaba, gabadhani waa iyagoo wada hadlaya ayaa ay telefoonka uga baxdeen, babase khadka telefoonka ayaa ay ku jirtay, because of waa gabadh iyadu waxaan ku shaqaysataa, misena og inuu qofkani qof kale la joogo. Balse qofku marka uu iimaan beelo waa qof isaga u caddahay iintiisu ambabase waxa uu rabo inuu ka salgaadho. Haddaba gabadhan ayaa isku day fara badan kadib waxa ay haddana ku soo celisay wiilka telefoonka, misena waxaa dhex martay sida tan.
Naagta ajaanibta hadda abtinaa way soo hadlaysaa, ma aragtaa? Ku aadi.
You are like that.
Ma aragtin?
Ma jeceshahay?
Marka ma jeceshahay taagan tahay hadda. Marka waxaa leeyahay yes aan leeyahay, ma fahanti? Waa aragtaa mujeedaa. Marka ani midaa idiin sheegaa, mar walba waxaa qurux badan walaalka ceybtiisa haddaad jeceshahay, macnaha waa faafinay sax, laakiin ani ceybtiina ma jecel, ma fahanti?
Subxaanaka yaa cadiim, waa aafa u soo dhigatay ragga Soomaaliyeed inay xubnahooga taranka ka ganacsato, misena ay ku xujayso lacag cadadeedu ay dhan tahay 500 oo yuuro ambabase 600 oo yuuro oo aanan anigu aqoonin khaasatan waxa ay noqonayso doolar ahaan ambabase ka shilinka Soomaali ahaan. Haddaba gabadhani haddii ay sidaas kusii socon lahayd oo uusan wiilkani soo afjari lahayn, waxaa soo bubixi lahaa dhalinyaro fara badan ceebahooda. Alla ayaa ceebahooda asturay, alla ayaana shimbir uga soo dhigay wiilkane. Bal waa tane way ku soo celisay haddane maxaa sii dhex maray?
Waa wadaa ye yaa gaade dhilo sharmuuto yaa gaade. Ana inay ceebeysa ugu tala gashay kal ilaab naas la tuso, ibli tuso, waa ka weynaa, ma fahante? Sharmuuto dad badanaa gaade. Haddee markaasay rabtaa inay iduubta irkaateyso ummada Ilaah idinku dhaashay jabri igu soo aadi kaamirada caadiga. Hadday rabtaa inay dharka dhan iska dhigto, ma fahante? Fiiri, labada way kala qaaday. Fiiri, fiirsha, fiirsha.
Haddaba waa laga yaabaa dadka badankiinu inuu la yaaban yahay sida uu af Soomaaliga ugu daldalmayo iyadoo muuqaalka ku jirta, laakiinse waa laba kala maanlah. Iyaduna waxa uu cad inay wiilkan ay ka salgaadho oo ay aragto xubintiisa taranka, misana ay hadhowtole ku rakaatayso. Isagana waxaa ka cad inuu annaga inoo soo gudbiyo oo inaga badbaadiyo aafadaasi usoo dhigatay xubnaha taranka inay ka ganacsato, iyada oo ka faa'iidaysanaysa qooqa ba'an ee dhalinyarada Soomaaliyeed haya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah ayaa iyagu dhammaantoodii iskugu jira qaar iyagu xumaha mar walbaaba iska ilaaliya, qaarna iyaga uu qooqu iimaanka ka qaaday misana uu salka ka riday oo aan iyagu iimaanka, taxadirka, qooqa, kantaroolka aan lahaynba, oo xadhkuhu iskaga go-an yihiin oo iska dhereeriya marka ay arkaan naas ambabase ib ambabase futa weyn oo meel kasoo jeeda, halkaasi oo ay iyagu hawshooda dhac buuc dhac ka siistaan. Yaa Ilaahi alcaalamiin. Walaalkay amba walaashay, intaan innaga isku maqnayn ee ragga Soomaaliyeed ay ku maqnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed sida ay xumahooga ambabase ceebahooda u faafinayeen, ayaa waxaa weerar culus lagaga soo qaaday dhankaas iyo dadka cadcad ambabase dadka Kiristanka oo iyagu ka faa'iidaystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhahooda iyagu mar waliba xumaha la raadiya. Haddaba hore ayaa waxaa loo yidhi, isma ogide intaad qofku maqan tahay baa hee lagugu maqan yahay adiga. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in masiibadani laydinka jaraayo intiina samaysa ee ragga Soomaaliyeed ah oo ku samaysa dumarka Soomaaliyeed. Haddaba intaad ku maqan tahay maqaar walaasha, adiga ayaa lagugu maqan yahay maqaarkaaga wiilow. Ee hee kasoo diga rogo oo kasoo noqo ceebaha ummadda Soomaaliyeed ambabase gabdhaha walaalaha ah ee aad mari walaba ku dhiiranayso. Waa intiina faafiso hadalkani ku socdaaye, ha ku dhiiran inaad ceebta walaashaa faafiso si aysan adiga ceebtaada loo faafinin. Tani waxa ay tusaale kugu filan tahay ambabase tusaale ugu filan tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ka ganacsan jiray ambabase iyaguna ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed soo baafin jiray ambabase baraha bulshada kusoo faafin jiray. Haddaba digniin ugu dambaysa ambabase tusaale ugu dambayna tani ha kuu noqoto oo ah in adiga xabadda kugu garab dhacday oo Faarax Inkiiro walaalka lagaga dhanaansaday video call.
You are not alone.
Ujeedaa?
Macnaha adi kaligaa ma tihid.
Ma aragtaa, adi keligaa ma tihid waaye. Marka hadda inta Waxaan malaynaa inta laga arkay yarka saaxiibkay taleefkii hayo, laakiin ana already danaha ka lahaa waa ka gaaray, ma fahantay?
No problem.
Uma baahan hadda, just blog iska sii saaraa, unfriend ku qabana, videoguna waa tusaa, ma fahantay? Dhilada dhiladu dhashay.
Haddaba Cabdow amba Xamsow amba Muusow amba Maxamedow amba Ibraahimow amba Yuusufow, intaan adiga dhabanka dhabanka lagu saarin ee dheega dheega lagu saarin ee lagaa dhanaansan, ha noqon dhirdir ambabase ha ku dhiiran inaad adiga ceebaha walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed ah aad faafiso misena aad kaga dhanaansato baraha bulshada. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah ee Ilaahay shimbirka uga dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ragga Soomaaliyeed ee ku dhiirada inay iyagu xubnahooda bannaanada geeyaan misena ay baraha bulshada ku faafiyaan oo kadibna lagu rakaateeyo, bal waxa uu kusii yidhi aan si yara jaleecne daawo.
Bax, soo isqaado, salaad duko, Ilaahay bari, iskana guurso. Intii sumcadaada iyo fadeexada ay kuugu dhici lahayd dadkaaga iyo asxaabtaadana lagu ceebey lahay, waxyaalaha camal iska jiro, ma fahantay? Aniga waxaan ogaa rag badan insaan lagu sameeyey u talagalay inaan anigana soo bandhigo oo aan la wadaago. Ma jecli xumaan walaalkay maanta ku dhacayso, ma jecli inaan qof bini aadan oo la xumeeyo ama la fadeexeeyo inaan daawado. Haddaa wax ka qaban karo waa ka qabana, sidaan oo kale waa nila wadaagay, asxaabtiina lasii wadaaga, share gareeya.
Mahadsanid, mahad ballaadhan ayaan marka hore hawada kuu marinayaa walaalkayga dhalinyarada ah ee muslimka ahow ee magaciisa lagu magacaabo ina waa Beri Cadde. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aada ugu soo gudbisay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa iyagu ka ganacsada ambabase laga ganacsado jidhkooda ee lacagta la duldhigo misena lagu xujeeyo lacagta. Aad iyo aad ayaad sharafkooda iyo sumcaddooda iyo mustaqbalkoodaba aada u badbaadisee. Ilaahay sidoo kale kaaga ha kuu sharfo oo ha kuu badbaadiyo.
Haddaba intaa kadib waxaan idinkana dhalinyaro idinkula talinaya, ambase gabadh ahaw ambabase wiil ahaw, waad ujeedaa adduunku waa gabagabo, adduunku waxa uu noqday gabagabo. Haddaba sida aad adiga isku dhowri lahayd falowgeeda gel oo xadhkaha dhexda ku xidho, misena mustaqbalkaaga beritoole ka fikir adiga oo ku dhiiranaynin ceebaha bini'aadanka inaad faafiso. Haddaba haddii aad ceeb bini'aadan faafiso, ogsoonow inaa adigana qofii kugu maqan yahay. Sidaad u jeedo hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah waxa ay sameeyaan badanaa waa kufsiyo, dulmi ay u geystaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddaba tani waxaa loo odhan karaa waa ka jar looga jarayo xagga Alleh, ambabase looga goynayo oo looga aargoynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaasi samaysa. Waxaana Ilaahay wuxuu iskugu beegayaa sidaad u jeedo oo ah in lagu tusinayo in haddii aad qof ceebtiisa ku dhiirato, adigana taada uu jiro ruux ku dhiirdaa. Haddaba hore ayaa aan dhegta uga maqalnay ceebta bini'aadanka aad ku dhiirato, ceebtaada ayaa adigana hee lagu dhiiran doonaa. Laakiinse tani waa iyadiyo hee isasa turjumay isturjumaysa sidaad u jeedeenba. Haddaba dhalinyaro dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa, Alla ayaa wax dhowree, aan isdhowrno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashadaad muuqaalka daawatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.